Horta maanta waa maalin madow. Xildhibaano Soomaaliyeed in ayagoo baarlamaankii Soomaaliya hortiisa taagan inay Itoobiya taageeraan, horta waa wax aad nasiib darro u ah.
Maamulka Koonfur Galbeed wuxuu ku mashquulsan yahay sidii uu isaga horkeeni lahaa shacbiga reer Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ismaqal aragti wanaagsan, akhyaarteena qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenna iyo tabinteenna tooska ah oo aan inta badan idinkugu soo gudbino akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda iyo caalamka oo dhan. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa kulankii maanta ee baarlamaanka, xildhibaanadii ugu badnaa oo mar qura taageeray Itoobiya, Cabdicasiis Lafta Gareenna ku taageeray banaanbixii shalay maamulkiisa ka dhacay. Haddaba daawadayaal, arrintan iyo saamaynta ay leedahay iyo maanta in dadkii Soomaaliyeed ay u kala qaybsan yihiin Etoobiyaan ayaa waddanka imaanayaan iyo ma imaanayaan ee waddanka waxaa imaanaya Masar, lagu kala qaybsan yahay oo leeyahay Etoobiya danteenna ayaa ku jirta iyo Masar danteenna ayaa ku jirta. Sida arrintaas ay saamaynta ugu yeelatay bulshada dhexdeeda iyo xildhibaanada go'aankooda ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa Abwaan Axmed Sheekh Cali, Abwaan Rosi, oo aad iyo aad inta badan ee xaaladahan uga warhayay. Soo dhawaada daawadayaal. Dooda daawadayaasheenna waxay tahay, bal dareenkiina siduu yahay xildhibaanadii dhamaa ee laga sugayay mustaqbalkii guud ee waddanka inay Etoobiya taageeraan oo ay yidhaahdaan Etoobiya Cabdicasiis Laftagareen go'aankii uu qaato waa saxan yahay, Itoobiyana wax badan inoo qabatay, inay dhahaan iyadoo xaaladda hadda meesha aad aragteen ay taagan tahay, ma sidii saxda ahayd baa mise way kula qaldan tahay? Qodobkaas dooda ayaad ka doodi kartaan. Soo dhawaada. Abwaan Rosi, soo dhawow. Bal waxaan aragnay banaanbax weyn oo Koonfur Galbeed ka dhacay, weliba gobolka Bakool, degmada madaxda u ah Xudur. Banaanbaxaas wuxuu ahaa mid la abaabulay oo la sheegay inuu ahaa mid gacan ku samays ah. Haddaba xildhibaanadii maanta baarlamaanka ka hadlay ee taageeray Cabdicasiis Laftagareen, yirina nin go'aan saxan qaatay ayuu ahaa, saamaynta arrintaas ka dhalatay ka waran?
Masar Daacdow, waa runtaa, xildhibaanadii Koonfur Galbeed badankoodu waxay taageereen Lafta Gareen oo ah nimaanan ku weyneyn Soomaalinimada. Aniga waxaan u malaynayaa xildhibaanada taageeray Lafta Gareen inay u badan yihiin kuwa Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka ku ah, waayo waxaad ka arki kartaa maadaama yani mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad iyo muxaafid ou leeyahay, haddana qaar baa door bidaayo inay Xasan Sheekh Maxamuud xumaan ay u qabaan in ay qaranka Soomaaliyeed u dhaawacayaan. Qaaraa muxuu ahay qabo fikrad ahaantooda, laakiin way ka weyn tahay markii qarannimo la yidhaahdo. Qarannimo waa loo dhintaa. Waxaa u dhintay dad badan oo Soomaaliyeed oo dhiigooda uu horay, oo ay ka mid yihiin 13-kii ama 12-kii mayahan oo mataqaanaa SYL aa dhiigooda u hurtay, oo hablo iyo ragba leh. Ma ahan marka qarannimadu mucaarad iyo muxaafadnimo ma gasho, waayo qarannimada waa mid soo taagan oo dhalasho ah oo wadaniyad ah. Qofka markuu wadani yahay sidiisaba tubta wadaninimada lagama leexi karo, laakiin hadduusan ahayn oo dhuuni qaata yahay, nin dhuuni qaataa wadani ma noqdo. Waa loo dhintay. Ma loo dhintaa wadani mise waa layska dhigi karaa wadani? Wadani layskama dhigi karo, waa loo dhintaa. Lafta Gareenna beryahan waa la socoteen, dowladda oo kasoo horjeeday, maadaama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo muddo dhowr jeera ku naqnaqday oo la doortay. Ma ahan marka kuwii doortay uma dooran inuu Soomaalinimo yaa kala Soomaalida kala jarjaro ee Etoobiya u gacan geliyo, yaa looma dooran Lafta Gareen. Midda ka maqan intaas waa shacabkaa kuu soo hiray. Shacabka hadda banaanbaxay samaynayo waa dad masaakiina, waa dad aragtidooda gaaban tahay, waa dad yacni duruuf hayso. Waxaa laga yaabaa inta yacni mataqaana ugu doorka roonle in lacag loo sheego oo la yidhaahdo lacagaan idin siihaynaaye banaanbax sameeya. Etoobiya runtii sidaa ka warqabto, xaaladda maanta ay ku sugan tahay, ay qarku u saaran tahay, waa xaalad xun oo dowladaha mataqaanaa diriska la ah ay xumaysay darteed.
Caalamka u nacayo, gaar ahaan ururka Africa oo oyido ayaa nacday. Marka waxay is leedahay Raxan Weyn waxay yireen, mogtahay, naar galaase walba tiimbado. Haddii Etoobiya istiri adiga waaba liicdee, yaa Soomaali qaar badan ha kula galaano naartan, ha kula galaano. Marka meeshaas wuxuu i muuqataa xumayn lagu xumayhaayo dowladda Soomaaliyeed yaa ay u muuqataa. Marka Etoobiya samaynayso ay leedahay, mataqaanaa, banaanbaxyo sameeyo, anigaa mataqaanaa idiin dadaali jiray. Waad la socotaa hadda meesha ay Etoobiya haysato waa meel go'doon ah oo aan hadda mataqaanaa dowladda xataa si rasmi u tigi karin, ayagana si rasmi u tigi karno. Waxaa ku hareereysan Al-Shabaab. Xudur iyo reedaheeda iyo mataqaanaa laba gobol waay. Gobolkan la yirahdo Baay iyo Bakool waa inta uu ahaa jiray xilliga Siyaad Barre, intaan Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya la samayn. Baay iyo Bakoolna laba gobolay kala ahaa jireen. Koonfur Galbeed lagu sheegayo waxay ku aas-aasantay Baay iyo Bakool, kadib ayaa mataqaanaa Shabeellada Hoose ku darsoontay. Ma ahan marka in yacni mataqaanaa Etoobiya warkeeda la yeelo, qadiyadda Soomaaliyeed laga tallaabsado. Runtii waxaan u arkaa baarlamaanka labada aqal inta raacsan Lafta Gareen in ay meel cad laf cad toobin ku hayaan.
Abwaana, waxaa laleeyahay xildhibaanada taageersan Lafta Gareen, marka aan dib u eegno Cabdicasiis Lafta Gareen, arrintan wuxuu u samaynayaa, wuxuu rajo ka qabaa in doorashada soo socota uu ku guuleysto, oo hadda waqtigeedii ay dhammaato doorasho inuu maamulka qabta laga sugaayo. Marka Etoobiya waxaa leeyahay waxa uu u arkaa meesha keliya uu ku badbaadi karo haddii uu isku dayo qaab doorashadii inuu boob ama xoog ku qabsado. Marka Etoobiya jacaylka ma ahane dantiisa ayuu ka arkay oo wuxuu rabaa inuu doorashadii kaarka ku xoqdo. Aragtiyada noocaasa adiga ma qabtaa? Sidoo kale xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee dowladda dhexe ka tirsanna, Lafta Gareen maadaama berri ay rajo ka qabaan hadduu soo laabto in haddana xildhibaannimada loo soo doorto, waa sidaas sababta ay u taageereen oo labada dhinacba Lafta Gareen Etoobiya dan uu ku qabaa, xildhibaanadana Lafta Gareen danay ku qabaan, ma la isdhihi karaa?
Horta fikradda aniga qabo waa ka duwan tahay fikradda aad sheegayso. Lafta Gareen inuu dib usoo naqayn waa wax iska cad, waayo baarlamaanka ee mataqaanaa Koonfur Galbeed iyo baarlamaanka labada aqal laga soo doortay Koonfur Galbeed oo hadda qaranka ka mid ah yaa islama wada qabaan. Lafta Gareen marka wuxuu aaminsan yahay haddii yacni mataqaan Etoobiya ay baxaan inaan la dooro doonin. Horta waa aaminsan yahay. Wuxuu marka rabaa in uu ku walaaqo lugta, inuu ku walaaqo si qarannimada Soomaaliyeed ay uga go'aan, ay Etoobiya dhulkaas oo kula gogortamo. Lafta Gareen maaha nin wadani ah. Qofka wadaniga iyo qofka aan wadani ahayn waxaa lagu kala yaqaan ninka wadaniga ah haddii xukun loo dhiibo oo laga qaadi tago, yaa iskuma dhadhajiyo, gobonnimo ka xigaa. Wuxuu og yahay ninka loo dhiibi doono inuu walaalkiis yahay oo Soomaali yahay oo wadani yahay oo isagana birito maalin kale heli doono, waa og yahay. Laakiin qofka markay cunsuriyad, Soomaali nacayb ay mataqaanaa niyadda ka gasho, wuxuu isku dayayaa danihiisa gaarka isagoo wato, wuxuu isku dayaa inuu qaso oo hadda mataqaanaa is yiraahdo ma helaysid xukunkan, xukun lamid ah mar dambe ma helaysid, walba yaan la calfan ayay ka tahay. Marka Lafta Gareen maayna Soomaalinimo ka maahan. Lafta Gareen oo runtii u gafay qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana Etoobiya oo dhibaato intaas la eg noo geysatay oo ilaa mataqaanaa 60kii wixii ka dambeeyey Etoobiya waxay tahay aan fahamsannahay oo Soomaalidan looga sheekeyihiin nacaybka maanta ay noo qabto, birito lagama yaabo hadda Lafta Gareen inay beri daafacaan. Waayo Lafta Gareen haddii Etoobiya ay baxdo, waxaa xataa uu khatar ugu jiraa shacabka yacni mataqaanaa Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed qaar ka mida inay dilaan yaa oo khatar ugu jiraa. Waa aragtay Muuse Biixi oo Somaliland xukumo haddii uu yimid mataqaanaa Boorame iyo meelo Ka mid ah Somaliland in xataa la sigay oo naftiisa khalqad gashay oo in la dilo ay muxuu ahay ku dhowaatay. Sidaas oo kale Lafta Gareen wuxuu og yahay hadduu xukunku kaga tego waddanka inuusan nabad ku joogayn og yahay.
Arrinta dhinaca xildhibaanada ka waran ayagana?
Xildhibaanadan ee taageeray ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, ota sideedaba danay ku taageereenoo waa dhuuni raacyo. Waa la socotaa Etoobiya ilaa xilligii mataqaanaa hogaamiye kooxeedka ilaa hadda waana soo faragelays. Waxay rabaan wax kasta oo barnaamijka oo Soomaaliya ka socdo inay iyaga lagala tashaday ay rabaan, waayo hogaamiye kooxeedadaa u tigi jiray, waxay kala tashan jireen dalka sida loo maamulayo. Waa isdoorbideen. Marka waxay isku doorbideen maadaama Soomaaliya ay idinka maarmin oo siyaasadda xaggeeda ay idinkala tashato, idinkaaba muxuu ahay gacanta ku haysiin. Waxay aamineen yaa inay yihiin ilmana dhalay dad mataqaanaa inaan nahay dad waalidkood camal ah ay naga dhigeen. Waayo intaasina waxaa keentay dadka dhuuni qaatada oo ewel waxaa la dhihi jiray mugta xilligii oo hogaamiye ku-xeedka facatuug. Marka baarlamaanka kuwa hadda la saftay Etoobiya iyo Lafta Gareen waa facatuug, wax kasoo qaadna ma laho. Arrintan biri waa dhammaane haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tashato, abaabusho ciidanka hadda noo imaanayo oo Masar iyo ciidanka Soomaaliyeed meeshii mataqaanaa Etoobiya ka baxeenna buuxiyaan. Ya arrintan waa soo afjarme. Lafta Gareenna waxba uma yaalina, daaqadoo ka baxaa.
Waayahay Abaan Rusi, aada u mahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu socday, akhyaarteena qiimaha badan, anigoo Cabdilaahi Daacad ah ayaa idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, saaxiibadaynu jecelnahayo waxaynu idin leenahay nabadgelyo.